Weynayd balkowdhaha hadday bilatayee bal labadhaha oo bilaahi calayg bal saddexdhaha.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee militarigu ay hormuudka u ahaayeen ee Soomaaliya sannadkii 1991, kadib 8 sano oo dalku xaalad fowda ah uu ku jiray, siddeed shir dib u heshiisiineedna ay fashil ku soo idlaadeen, Februari 1998 madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolladii horey loogu aqoon jiray Waqooyi Bari Soomaaliya waxay bilaabeen wadatashiyo hordhac ah oo ku aadan sidii deegaanadaas looga hirgelin lahaa nidaam dawli ah, loogana guuri lahaa hab maamulka jamhadaha oo xilligaas ka jiray badi gobollada dalka Soomaaliya. Mey 15-keedii 1998 waxaa si rasmi ah xerada ciidamada 54aad ee magaalada Garowe uga furmay shirkii dhidibada loogu taagay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Ergooyinka shirkaas ka qayb galay oo tiradoodu ay kor u dhaafaysay 400 oo xubnood, kana kala yimid dhammaan gobollada Puntland, waxay Juun 23-deedii 1998-dii ansixiyeen dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Puntland. Julaay 14-keedii 1998-na waxay meel mariyeen baarlamaankii ugu horreeyey ee Puntland oo ka koobnaa 66 mudane. Isla bishaas 23-keediina waxay doorteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Puntland ay yeelato. Dadka Puntland waxaa lagu qiyaasaa xilligan tiradooda 4 milyan oo qof, kuwaas oo 52% ay dumar yihiin, 48%na ay rag yihiin. Bedka dhulka Puntland waa 212,510 kilomitir oo iskuweera, iyadoo dherarka badda Puntland uu yahay 1650 kilomitir oo u kala qaybsan Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Puntland waxay xilligan ka kooban tahay sagaal gobol iyo 50 degmo, kuwaas oo sagaal ka mid ahi ay yihiin degmooyinka heerka koowaad, 12-na ay yihiin degmooyinka heerka labaad, 29-ka harena ay ku suntan yihiin degmooyinka heerka saddexaad. Puntland shalay iyo maanta. Si aan si dhab ah wax uga ogaanno horumarrada ay Puntland ku tallaabsatay iyo tallaabooyinka dhiirigelinta mudan ee ay horey u qaaday muddadii 21-ka sana ahayd ee ay jirtay, waxaa muhiim ah inaan isbarbardhig ku samayno Puntland 1998 iyo Puntlandta maanta 2019, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo maamul wanaagga. Dowlad wanaagga iyo doorashooyinka. Muddada 21-ka sano ah ee ay Puntland jirtay waxaa dhacday shan doorasho oo ay xubnaha baarlamaanku ku soo doorteen shan madaxweyne. Julaay 1998 ilaa Oktoobar 2004 waxaa xilka madaxweynaha hayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, halka uu ku-xigeenka madaxweynahana ahaa Maxamed Cabdi Xaashi. Oktoobar 2004 ilaa Janawari 2005 waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaar ah u hayay Maxamed Cabdi Xaashi, halka uu madaxweyne ku-xigeenna u ahaa Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Janawari 2005 ilaa Janawari 2009 waxaa madaxweynaha Puntland ahaa Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, iyadoo ku-xigeenkiisuna ahaa Xasan Daahir Afqurac. Janawari 2009 ilaa Janawari 2014 Cabdiraxmaan Maxamed Farole ayaa soo noqday madaxweynaha Puntland, halka uu ku-xigeenka madaxweynuhuna ahaa Cabdisamad Cali Shire. Janawari 2014 ilaa Janawari 2019 waxaa xilka madaxweynaha Puntland hayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenka madaxweynuhuna wuxuu ahaa Cabdixakiim Cabdulaahi Camey. Janawari 2019 waxaa xilka madaxweynaha loo doortay madaxweynaha xilligan talada haya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Miisaaniyadda. Miisaaniyad sannadeedkii ugu horreysay ee ay dowladda Puntland ku shaqayso oo la ansixiyey Oktoobar sannadkii 1999 waxay ahayd 428,000 oo dollar, taas oo ka noqonaysa wax ka yar 1% miisaaniyadda Puntland ee 2019 oo dhan 72,600,000 oo dollar. Dhanka adeegga caafimaadka markaan eegno, Puntland waxay sannadkii 1998-dii lahayd afar isbitaal oo qura, halka ay maanta leedahay 23 isbitaal oo isugu jira heer gobol iyo heer degmo. Tirada howlwadeennada caafimaadka ee dowladda Puntland waxay 1998-dii ahayd 170 qof, halka ay maanta tirada howlwadeennada caafimaadku gaarayso 3617 qof. Tirada xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Puntland waxay sannadkii 1998-dii ahayd 18 xarumood oo qura, Halka ay maanta ka tahay 116 xarumood. 1998, 3% carruurta ku nool Puntland ayaa la awoodi karay in la gaarsiiyo tallaalka, halka 2019 ay tallaal ka qaateen 87% ubadka reer Puntland. Afar xarumood oo ah kuwa lagu xakameeyo cudurrada faafa ayaa 98-dii ka jiray guud ahaan Puntland, halka ay maanta shaqaynayaan 125 xarumood oo ku kala yaala dhammaan gobollada Puntland. Waxbarashada. Horumar baaxad leh ayay Puntland ka samaysay dhinaca waxbarashada muddadii 21-ka sano ahayd ee ay jirtay, iyadoo tan iyo sannadkii 2003 ardayda Puntland laga qaadayay imtixaanaad ka midaysan ee shahaadiga ah ee looga gudbo dugsiga dhexe iyo midka sare. Wadarta guud ee ardayda xilligan wax ka barta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha Puntland waa 245,000 oo arday. Sannadkii 1998 waxaa Puntland ku yaalay 28 iskuul oo qura, halka 2019 tirada iskuullada wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashani ay dhan yihiin 982 iskuul oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare. Tirada manaahijta ay wax ka baranayeen ardayda Puntland sannadkii 1998 waxay ahayd 12 manhaj oo kala duwan, halka sannadkan 2009 ay ardaydu qaataan hal manhaj oo midaysan. Wax jaamacad ahi kama jirin Puntland sannadkii 1998, haddase waxaa gobollada Puntland ku yaalla 13 jaamacadood oo lagu barto noocyada kala duwan ee aqoonta. Asaaskii Puntland, hal dugsi oo farsamada gacanta lagu barto kama jirin deegaanada Puntland, haddase waxaa shaqeeya afar dugsi oo lagu barto xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinacyada ay Puntland muddadii ay jirtay horumarka baaxadda leh ka samaysay waxaa qayb ka ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, biyo-xidhannada iyo dhismaha xarumaha dawliga ah. Puntland hal jid oo laami ah ayay lahayd sannadkii 1998, halka ay maanta leedahay 75 waddo oo laami ah. 1998 ma jirin hal dhisme oo ay dowladdu leedahay, halka ay maanta xarumaha iyo dhismayaasha kala duwan ee dowladda tiradoodu gaarayso 895 xarumood. Asaaskii Puntland hal biyo xidheen kama jirin deegaanada Puntland, haddase waxaa shaqeeya 23 biyo xidheen oo isugu jira yaryar iyo waaweyn. Amniga iyo ciidamada. Puntland waxay weligeed ahayd welina tahay mid ka mid ah qaybaha ugu xasiloon guud ahaan Soomaaliya. Taasna waxaa sabab u ah shacabka Puntland oo ah dad jecel nidaamka kala dambaynta iyo nabadgelyada, iyo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga iyo adkaynta nabadgelyada. Guud ahaan ciidamada Puntland waxay u qaybsan yihiin lix talis oo kala ah: booliska oo la asaasay 1998, asluubta oo iyagana la asaasay 1998, daraawiishta oo dhidibada loo taagay 1998, ciidamada BSF-ta oo la dhisay 2004, ciidamada badda oo la hirgeliyey 2012, iyo sirdoonka iyo nabad sugidda oo la isku dhafay 2018.
Waa bishii Ogosee balkowdhaha, asaaskii Puntland bal labadhaha, baaraariya khayr bal saddexdhaha.
Himilooyinka waaweyn ee ay Puntland hirgelintooda ku taamayso mustaqbalka dhow waxaa qayb ka ah dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyadda si loo gaaro nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod, xoojinta amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland, dibudhiska iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan ciidamada, iyo hirgelinta mashaariic dhaqaale oo waaweyn si shaqo abuur loogu sameeyo bulshada, gaar ahaan dhalinta oo qaybta u badan ka ah bulshada reer Puntland.
Oo barxadii Garawana u soo baxa. Bulshadii baariyey bal soo baxa.
Bixinayay. Waa maalin ku astaysan amnigeena sugistiisa iyo ubadka soo koraya ayaha ka talintooda. Indhergaradku noo kacay, aqoonyaanku noo shiray. Indhergaradku noo kacay, aqoonyaanku noo shiray. Waa maalin odayaashu ka arrimiyeen guusheena.